Waa dhacdo siyaasadeed oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay abuurtay falcelin baahsan oo ay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho kaga falcelisay, islamarkaasna ay sheegtay in ay dib uga fiirsanayso taageeridda ciidanka Soomaaliya qeybo ka mid ah oo lagu magacaabo Danab, kadib markii ciidan Soomaaliyeed oo xidhan dariiska ciidanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay bahdil u geysteen calanka Maraykanka, islamarkaasina ay ku dul istaageen. Haddaba dhacdadani waxay abuurtay kala shaki siyaasadeed iyo sidoo kale falcelin cajiib ah oo safaaradda Muqdisho ee Maraykanka kusimaheedu uu markii ugu horreysay sheegay in dhacdadaasi ay yareyn karto kalsoonida dalka Maraykanku ku qabo laamaha dowladda ee federaalka ee Soomaaliya. Soo dhowaada, qodobkaasi ayaa aynu si milgaya sidoo kale maamuusle u dul istaagi doonaa, islamarkaasina waxaan badka keen doonaa dhammaan dhacdadan waxyaabaha ay kalifi karto. Ma laga yaabaa in Maraykanka uu gaadho waqti uu ka niyad jabo taageerida ciidanka Soomaaliya, islamarkaasina uu go'aansado inuu gebi ahaanba sameeyo engagement movement oo silent ah, islamarkaasina uu wareego magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Dabcan falkan ay ciidanka dareeska Soomaaliya wata ee ku istaagaya calanka Maraykanku waxa uu noqday dhacdo abuurtay cadho diblomaasiyadeed, gaar ahaan maadaama Maraykanku inta badan ka qayb qaato arrimaha ciidanka Soomaaliya, tababarkooda, saanadooda iyo sidoo kale hubsiintooda, ilaa heer cutubada ka tirsan ciidamada Danab ay noqdeen kuwo si rasmiya u hela tababar joogto ah iyo sidoo kale saanad joogto ah oo ka timaada dalka Maraykanka. Inkasta uu dabcan falkan uu keenay cawaaqib iyo sidoo kale culays siyaasadeed, haddana inta ugu badan waxa ay dadku aaminsan yihiin in uu Maraykanku joogo xilli uu dib u eegayo siyaasadiisa ku wajahan arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaasina uu yareeyey saameyntii siyaasadeed ee gudaha caasimadda Soomaaliya uu ku lahaa. Toddobaadkan waxa uu bilowgiisii sheegay in gebi ahaanba aanay jirin lacago uu ku dirsanayo ama uu ku darsanayo qaadhaanka loo ururinayo howlgalka nabad sugidda ee Soomaaliya, islamarkaasina ay jiraan in uu dib u fiirsi siyaasadeed sameynayo. Haddaba maxaa ka dhalan kara dabcan kala fogaanshaha siyaasadda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Maraykanka? Ma laga yaabaa Maraykanku in uu qaato tallaabooyin uu ku yaraynayo saameyntiisa siyaasadeed ee koonfurta Soomaaliya, islamarkaasina uu gaadhay heer uu ku aqoonsado Somaliland, oo dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey loo saadaalinayay in Maraykanku danihiisa siyaasadeed gobolka uu ka dhex arkay Somaliland? Isla falkaasi iyo sidoo kale nacaybka kooxaha MAGA ee ku xayndaaban Trump iyo sidoo kale xubnaha ka agdhow Trump ee Soomaali nacaybka buuxiyey ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si rasmi ah u weerarayay bulshada Soomaalida ee ku dhaqan dalka Maraykanka, iyo weliba sidoo kale wax ka sheegidda taageerada Maraykanka uu siiyo dowladda federaalka Soomaaliya, hadday tahay arrimaha qaadhaan bixinta ciidanka Midowga Afrika ee loo yaqaano AMISOM, oo ah kuwo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo uu dalka Maraykanku yahay qaadhaan bixiyaha ugu weyn ee qayb ka qaata bixinta lacagahaas. Haddaba in ciidan Soomaaliyeed oo iyagu ka xanaaqay in Maraykanku uu jartay taageeridda uu siiyo ciidamada AMISOM ee African Unionka ay calanka Maraykanka ku istaagaan ayaa waxa ay shacabka Maraykanka ka falceliyeen in gebi ahaanba ay ahayd in ay dhaaminayeen foosta gulla, islamarkaasina Maraykanku uu si dhab ah u yaraynayo cilaaqaadka siyaasadeed ee kala dhexeeya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Hogaamiyaha dalka Maraykanka waa Donald J Trump ninka lagu magacaaba, waxa uu isagu caadaystay in ku dhowaad si maalinle ah uu u bahdilo bulshada Soomaaliyeed ee sharafta leh, islamarkaasina uu ku tilmaamo in aanay haba yaraatee Soomaaliya ka jirin wax dowlad ah oo ah kala dambeyn iyo sidoo kale sharci, ee ay tahay keli ah dad islaynaya iyo sidoo kale dad iyagu xabada isku sita oo markasta islaynaya. Haddaba hadalka Trump iyo sidoo kale nacaybka bulshada Soomaalida u hayo dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaankeeda marna kamaysan jawaabin. Sidoo kale awood uma yeelan in ay si raganimo leh usoo istaagaan, islamarkaasina maamulka Trump iyo weliba sidoo kale xubnaha MAGA ee sagaashankaba aflagaadeynaya sharafta shacabka Soomaaliyeed ay u jawaabaan. Laakiinse waxa ay door biday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, in ay soo qabato dhalinyaradii, islamarkaasina ay sheegto in ay hadda maxkamad saarayso, islamarkaasina ay dabcan la xisaabtamayso. Haddaba maxaa ka dhalan kara dabcan falkaasi lagu istaagay calanka Maraykanka? Maxaase keeni kara in markan dalka Maraykanka Iyo weliba sidoo kale Soomaaliya uu cilaaqoodkoodu sii kala fogaado. Dabcan arrinta calanka ee dabcan ciidanka Soomaaliya ay ku taageen, Maraykanka waxa uu si dhow dabcan inta badan u arkaa arrimahan, islamarkaasina baraha bulshada ayaa uga socdaa. Sidoo kale waxaa ka dhalan karta in taageerada ciidanka kamaandooska ee Soomaaliya ee Danab. Falkan waxa uu sababi karaa in Maraykanka uu dabcan dib u eegis ku sameeyo ama uu si kumeel gaadh ah u hakiyo qaar ka mid ah tababarada, dhaqaalasiinta iyo sidoo kale qaybaha ciidanka ee ku lug yeeshay falkaasi. Ilaa iyo hadda Soomaaliya ayaa tallaabadan sharciga ka qaaday, islamarkaasina sheegtay inay xidhayso. Dabcan waxaa kaloo ay dhali kartaa falkaasi ciidanka Soomaaliyeed kuwooda ku labisan dareyskaasi ay ku istaageen calanka Maraykanka tallaabo cadaadis diblomaasiyadeed. Waxay daciifin kartaa kalsoonida ka dhaxaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Maraykankuna waxa uu ka dadban doonaa dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaarahana waxa uu dhigi doonaa in gebi ahaanba ay raaligelin rasmi ah bixiyaan falkaasi, baaritaanna dhab ah lagu sameeyo. Ilaa iyo hadda waaxda ciidanka ee Soomaaliya ayuunbaa ka hadashay, laakiin madaxda sare ee Soomaaliya dabcan kamay hadlin. Dabcan arrimaha inta badan la isweydiinaya waxa weeye, Maraykanku muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu yareynayay joogitaankiisa saameynta koonfurta Soomaaliya, waxaana u guurayay Somaliland. Sidoo kalena waxaa la sheegayba inuu deegaanada Somaliland ka danaynayo inuu saldhig military ka heliyo halkaas. Dabcan istaraatiijiyadda Maraykanka ee Somaliland waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd mid kor usoo kacaysa, islamarkaasina waxa uu ahaa mid si weyn loo danaynayo, taasi oo keenaysa in dabcan Maraykanku waqtiyada si gaara u daneeyo Somaliland. Dabcan saameyn culus ayaa haddaba Somaliland uu Maraykanku ka dhex arkaa sare u qaadista xidhiirka dabcan Somaliland oo uu hadda gaarsiiyey heer sare. Maraykankuna waxa uu sii kordhin karaa xidhiirka tooska ah ee uu ku leeyahay Hargeysa, gaar ahaan dhanka gargaarka, maalgashiga dekada Berbera, iskaashiga amniga, isaga oo toddobaadkan iyo sidoo kale toddobaadadii ka horreeyey sheegay inuu soo celin doono la macaamilista double standardka nooca loo yaqaano, ama sidoo kale in uu si laba afleyn ah oo laba canleyn ah isagu Somaliland ula macaamilo, taa bedelkeedana uu Somaliland u arko saaxiib istaraatiijiyad la isku halleyn karo, iyadoo Koongareeska xubno ka socda ay soo gudbiyeen in Somaliland lagala shaqeeyo arrimaha dhanka horumarinta dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale ganacsiga, si looga hortago saameynta Shiinaha ee gobolka Geeska Afrika kusii kordhaysa. Dabcan Somaliland iyo xubnaha taageeraha ee barta Twitterka jooga waxa ay u muuqdaan kuwo si gaara uga faa'iidaysanaya fursadahan, islamarkaasina u arka fursad muhiim ah oo ay dabcan ku qancin karaan mas-uuliyiinta Maraykanka in uu Somaliland la shaqeeyo, islamarkaasina uu Somaliland dabcan u arko xaliif siyaasadeed oo muhiim ah. Waa dhacdo siyaasadeed oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay abuurtay falcelin baahsan oo ay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho kaga falcelisay, islamarkaasna ay sheegtay in ay dib uga fiirsanayso taageeridda ciidanka Soomaaliya qeybo ka mid ah oo lagu magacaabo Danab, kadib markii ciidan Soomaaliyeed oo xidhan dariiska ciidanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay bahdil u geysteen calanka Maraykanka, islamarkaasina ay ku dul istaageen. Haddaba dhacdadani waxay abuurtay.